Aqoon-yahan Brofesor Xasan Halas oo ka mid ah murashaxiinta u tartami doona golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan ka tartami doona gudaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa maanta soo muujiyey cududa taageero ee uu hayo isaga iyo beeshiisu xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana uu bulshada kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay gudaha Boorama, iyagoo taageerayaashiisu maanta muujiyey cududa taageere ee ay u hayaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaanay socod ku soo mareen suuqyada magaalada Boorama, iyagoo ku soo biyashubtay fagaaraha khayriyada oo taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ku ballansanaayeen. Waxaana afaafka hore ee xafiiska kula hadlay bulshada salaadiin, dhalinyar, cuqaal iyo aqoon-yahan Brofesor Xasan Halas, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Anigoo ah sultaankii beesha Habar Yuusuf oo hogaaminaya beelweynta Habar Yuusuf iyo Brofesor Xasan Cumar Halas oo aan u gallay xisbiga, waxaan taageero halkan ka muujinaya brofesoorka iyo xisbigaba inaan taageero cudud hoo iyo hiil iyo hooba leh aan u taagannahay. Cidda Kulmiya u tiganayna, Kulmiye macaaridkiisa iyo maxaafidkiisaba oonu soo shaqaynay, waxba kama jiraan. Ciddii halkaa tagtayna waa cid la bililiqaystay. Anigoo magacayga iyo magaca iyo magac walba ku hadlaya, waxaan aad iyo aad u taageeraynaa xisbiga Waddani.
Habar Yuusuf odayaasheedii, aqoon-yahankeegii, dhallinyarteedii, dumarkeegii iyo haweenkeygii waa ku waxaan leeyahay oon intaan raacinayaa beesha Habar Yuusuf, Xasan Halas ballan baynu la galnay, ballantii aan oofinno. Ballantaan la galnayna waa inaan xisbiga Waddani u codayno.
Beesha Habar Yuusuf aad iyo aad baan u salaamayaa, curadka Samaroon. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad xafladdan aad cududiinna ku muujisaan xisbigii Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay.
Salaamaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad u salaamayaa beesha Habar Yuusuf ee taageerta xisbiga Waddani ee isugu timid maanta maaha goobtan oo muujinaya cududooda iyo awooddooda ay ku taageerayaan xisbiga Waddani. Beeshan waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato oday codbixinta iyo codkii u siiso xisbiga Waddani ee isbeldoonka ah. Aad iyo aad waxaan salaamayaa odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo cuqaasha, dhammaan iyo aqoonyahankaba ee beesha Habar Yuusuf ee ka soo qayb galay kulankan lagu taageerayo ee lagu muujinayo cududooda. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Khayryada ayaan tegi doonnaa, halkaasoo ka qayb geli doonno kulanka weyn xisbiga Waddani. Dad baa yidhaahda oo ku dooda inay Habar Yuusuf Kulmiye Kulmiye gashay, Kulmiye in la bililiqaystay, dhowr qof oo la bililiqaystay oo loogu hanjabay shaqaalaha area baa tegey, laakiin waa tay cuduudii maanta Habar Yuusuf kaa joogta ee taageersan xisbiga Waddani. Maaha yaad u codaynaysaan? Codkiina waxaad siinaysaa Waddani.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.